Waxay u xajinayaan sidii dadkii hore, xilligii baabuurta iyo diyaaradaha aan midna jirin. 2024-ka xujay badan ayaa xajka ku tegay iyagoo adeegsanaya baaskiil. Dhulka barakaysan waxay ku tageen si ka duwan sida xujaajta kale. Kani waa dhulmareen u dhashay dalka Morocco, waa 65 jir. Wuxuu socdaalka baaskiilka ah ka soo bilaabay dalkiisa bishii Abriil. Wuxuu jarayay 90 kilomitir maalin kasta si uu magaalada Maka u soo gaadho wakhtiga xajka. Kanina waa Maxamed Almasri oo u dhashay dalka Masar. 31 jirkan ayaa u qalab qaatay safar dhulka ah sidii uu ku gaadhi lahaa dhulka barakaysan. Wuxuu duubay safarkiisa xajka intii uu ku guda jiray isagoo adeegsanaya baaskiil. 28 maalmood ayuu kusoo gaaray magaalada Maka isagoo socodka kasoo bilaabay dalka Jordan. Dalka Kuwait safarkaas la mid ah waxaa kaga yimi kooxo xujay ah iyagoo xidhan dharkii xajka, dhammaantoodna adeegsanaya baaskiilka. Waxay ku qaadatay 15 saacadood inay soo gaadhaan dhulka xajka. Waayadii hore muslimiintu waxay xajka ku tegi jireen iyagoo lugeynaya ama awr saaran ama mararka qaar fardo adeegsanaya, taasoo ku qaadan jirtay bilo iyo maalmo badan si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Hadda wax kasta way fudud yihiin oo xajka si sahlan ayaad ku tegi kartaa adigoo adeegsanaya gaadiidka casriga ah sida diyaaradaha iyo tareenada. Maxay kula tahay inay dadku ku doorteen qaabkan dhibka badan inay xajka ku tagaan iyadoo wax waliba fudud yihiin?